Haddaba Daahir Calasow oo goor dhaweyd warbaahinta la hadlay ayaa dhankiisana waxa uu sheegay in ay arrimo farsame markaasi u baaqday, hase ahaatee uu dhowaan tegi doono magaalada Hargeysa, balse waxyaabaha bulshada isla dhex marayaan ay yihiin wax aan waxba ka jirin. Haddaba Daahir Calasow oo ka hadlaya sababaha uu maanta ugu baaqday magaalada Hargeysa, islamarkaana wafdigaasi uu qeyb uga noqon waayey, ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin iyo dhammaan madaxda iyo shacabka Somaliland sidii qiimaha lahayd ay usoo dhaweeyeen wafdigii hordhaca ahaa ee Irir Samaale. Hargeysoy, raadnoq, anna waa soo socdaa, anna waa soo socdaa, howlo yaraa iska xalinaya, waa soo socdaa. Ballamo yar yar iyo wafdi ka imaanaya Imaaraadka mataqaanaa yaan wafdiga usoo hormariyey. Odagina wuu soo socdaa. Hargeysoy, waxa weeye ishii bugtay ku bikaacso, qalbadaada jirta qalbada.